Munaasabada ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay islamarkaasina lagu taageerayey musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed Ilkacase oo u tartamaya jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saraar ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Madashani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaal dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana guud ahaanba xubnihii kala duwanaa halkaasi ka hadlay ay dhammaantood taageereen musharax Maxamed Cabdilaahi Axmed.
Maanta laakiin waxaynu isugu daynay inaynu ka sharaxno Maxamed Cabdilaahi Axmed, inaynu ka sharxno gobolka Saraar. Kaa ayaynu maanta aynu ku ballan qaadnay oo aynu arrinteennii aynu isugu geynay. Noqdo reerku saddexdaa gobolba sidaanu sheegay uu ka mid yahay. Gobolkan qaybaha horaa uga diiwaan galay oo diiwaangalkoodii dee wuu dhammaaday, oo cududda iyaduna waxaa laga yaabaa markaa la sharaxo raggii dadkii halkan iska diiwaangeliyay dee waa soo saarayaan, ka halkan musharaxa ka noqda bay soo saarayaan, ka Berbere iska diiwaangeliyey musharaxa Berbere ka noqda ee Biciido Cumar waa soo saarayaa, ciddii kale wax lagula gelayana waa qorsho, iyaduna waa ka jirtaa. Saddexda gobolba si laxaadle baa, labada gobolba si laxaadle baa laysaga diiwaangeliyey. Wixii Biciido Cumara ee debadaha jooga xilliga gobolka Saraar diiwaangelintiisu ay marayso inay soo dhoofaan oo yimaadaan.
Wada garanayno, waa nin injineera, waa nin maastera, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhin karaa. Marka horta xafladdeennu waxay khusaysaa inaynu u gacmo tunno oo u midowno murashaxeenna Maxamed Cabdilaahi Axmed Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Ilkacase. Taa weeye hadafkeennu. Gobolka Saraar ahayn aynaan ka diiwaan gelin. Qodobka ugu muhiimsani waa kaa. Haddaynu iska diiwaan gelinno halkan ama meel kale iska diiwaan gelino, codkaas waa cod inaga maqan, codkaas waa cod waxina yeelaya. Waayo waxaa lagu xisaabtamayaa one man one vote, hal cod baa lagu kala badinaya, hal cod ayaa lagu kala badinayaa. Marka inaynu isgaadhsiinno oo cid walba u sheegno waa arrin qaranku isku raacay. Qaran baynu nahay, qarannimadeennaan xaqiijinno, jiritaankeenna xaqiijinno, midnimadeennaan xaqiijinno. Haddaynaan midnimadeenna xaqiijin oo jiritaankeenna xaqiijin, maalin walba halka aad isdhigtuun baa lagugu qalaya.
Aqoon-yahanka ah ee injineerka ah ee doonaya maanta midnimada beesha Siciid Cumar, ee doonaya maanta horumarka beesha Siciid Cumar, waxaan idin leeyahay ayeeyooyin oo eedooyin, in yar baanu ilmaadeerka nahay dadka. Aad iyo aad iyo aad waa inaynu cidyaha ku dagaalanaa, waa inaynu wax la qaybsanaa ummadda, waa inaad idinka ayaa maanta laydiin dagaalamaya. Qof waliba maanta codka maanta aynu helo xukuumadda aynu kula xisaabtamaynaa oo aynu muuska u garaacaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, Maxamed Cabdilaahi Ilka Case ayaynu soo saaraynaa. Isagu uma baahna, waxba kama maqna, laakiin muxuu doonayaa? Inay beeshiisu midowdo, inay beeshiisu cod yeelato, inay beeshiisu cudud yeelato, inay noqoto qaran jira. Waa maxaynu inoo ballana, min fadlakum, waxaa inoo ballana inaynu ka dhabayno himiladeenna.
Lahayn maanta abaalkaygii waan ka doonayaa, waan ka doonayaa. Midnimadayda iyo gooniisutaaggaygu waa muqadis, waana ku soo baxaya. Maxamed Cabdilaahi Axmed Ilkacase oo magaciisu uu soo sharaxay kuna midaysan yahay, midnimadiisu waxa weeyaan gooni isutaagga Somaliland halkay ka taagan tahay buu ka taagan yahay isa soo taagga musharaxiinta.
Anigu caawa waxaa baan isleeyahayba, hoyigayga aan isleeyahayba, caawa waxaaba iila ag tahayba inuu musharaxi guulaystayba oo xafladdii uu ku guulaystayba la dhigayaba. Marka farxadda intaa leegna dee waxay igu kaliifay qarannimada beesheeda. Markii aan arkay sida ay u sharafta badan tahay, u maamuusan tahay, codkar iyo culimo iyo dhallinyaro iyo haween, saqiir iyo kabiir ee ay aloosan tahay, sababta igu keentayba inaan himiladaydaba gaadhsiiyey inuu caawa anifosbay oo xafladdii dabaaldega la dhigayo waaba taabadi.
Inaannu nahay oy tolnimo meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigay midig ma saaraayo, ninka isagu iga maarmi karaa uma mudaara yeesho. Intase malabra kale loo shushubayaan wax uga meeleeyey saddex magaca lee xaajadaa layma marinayo.